Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu caleema saarayey Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ka mid noqday salaadiinta dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda dalalka kala duwan ee Jabuuti, Itoobiya iyo gobolada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo bogaadiyey caleemasaarka Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Ayaa munaasabadani maanta loo diyaariyey oo ka dhacday deegaanka Jufa Gelile ee gobolkani Awdal waxay ahayd mid ka duwan caleemasaarada kala duwan, waxayna indhahaagu qabanayeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo lagu gelbinayo suldaanka iyo sidoo kale dhakhaatiir caafimaad oo iyagu u shaqaynayay dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaan nahay guurtidii soo caleema saartay oo 21 ah oo u fadhiday muddo ayaan ayaanteeda. Dabeed markay axadhay ay dhawalba ka rogtay ee reerka maaragtay ay taataabatay ay tuutuujisay, waxay iska soo saareen reerku Jibraacin amba Jibriil Siciid, ninba siduu u yaqaano. Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale ayay u soo cimaamadnay oon soo caleema saarnay.
Hadalkii waxaan leeyahay, Suldaan Cabdinuur, ku xidhnow diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka mar kasta. Salaadiintana maanta salaadiintii waayo aragga ahayd ee kaaga soo horraysay la tasho, cuqaasha la tasho, ummadda la tasho, talada badi, go'aan degdega iska ilaali, yacnii Ilaahay tala saaro.
Gobollada bariga, Sool, Sanaag, Burco, gobollada bariga waad haysataa kalsoonideedii. Beesha Jibraacin waannu idinla doorannay, waannu idinla caleema saarnay, waannu idinkula caana shubnay.
Mar hadduu Suldaan Dhawal dee uu qaatay suldaankii guud, annaguna oona la qaadanay haddaan nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheerba, intaba waanu qaadanay, waana naga guddoonnay. Suldaankana waxaan leenahay mood, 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 suldaan.
Anuu laba kelmadood un baan kuodhanaya. Dhega adeegagow, marka la leeya dhega adeegow, wax walba ha u kicin, dhuuntaana ogowo, waxaad marinaysaa waxaad hubsatay ha noqoto, suldaan, halkaana ogow.
Leeyahay suldaankana, suldaan, si walba lagula dardaarmay, annagu waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo, inuu Ilaahay kuu sakhiro ummaddaas.
Oo waxaanu u soo jarmaadaynay suldaanka Jibraaciin oo nagu farxad ah oo aad iyo aad aanu u soo dhoweynayno haddaanu nahay Ayuub Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Suldaanka waxaan leenahay mood, mood, mood. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa maanta lagu igmaday ee aad qabatay, Allah ha kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay Cabdinuur, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Dulqaadka iyo samirka lagu bartaa caaqilnimada.
Waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale. Waxaan leeyahay abtigay, aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu ku soo biiro macnaha dhaqanka.
Dadka soo doortay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale waan idinka guddoonnay. Xilka Allah kuu fududeeyo, xilka Allah kugu fududeeyo.
Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa culus ee Ilaahay u igmaday Ilaahay inuu ku asturo.
Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro iyo guddoomiyeyaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota Somaliland, kuwaas oo iskugu jira wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaas oo bogaadiyey caleemasaarka Suldaan Cabdinuur.
Weeyaan Suldaan Cabdinuur iyo caaqilka iyo intii la shaqaynaysaba, arrimuhu waxay u baahan yihiin dulqaad iyo in laga tago wax badan ood gar u leedahay aad ka tagto. Waxaan ugu ducaynayaa Allaha xilka kuu fududeeyo.
Marka ugu horreysa waxaan ammaanayaa oon aad u ammaanayaa guddidii beesha Jibraacin ee iska soo xushay suldaanka ee intay fadhiisatay go'aankaa gaadhay. Taa horta waan ku hambalyanayaa.
Ahay marka hore suldaan, Ilaahay hawshaa kuu dhab yareeyo. Waa suldaan dhalinyaro ah. Waxaan kugu ducaynayaa anugu inaad noqoto suldaan isku xidha salaadiinta Somaliland oo dhan, inaad noqoto suldaan katalisa, inaad noqoto suldaan shaqada loo doortay ee ay maanta Intaasoo dhaqana iyo beeshii Jibraacina ku soo doonantay iyo beeshii reerka oo Habar Cafaan oo dhan ay u joogtay iyo Somaliland ba isku kaa timtay, waxay kuu dooranayaan inaad noqoto suldaan dhaqan. Marka kaa Ilaahay ha kugu ilhaamiyo.
Ugu dambayntiina Suldaan Cabdinuur oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona ugu dambayntii halkaasi lagu caano shubay ayaa waxa uu sheegay.
Beesha Jibriil Siciidna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wanqashan quruxda badan le halkan la isku yimitay. Waxaan inii sheegayaa in dhismo cad oo warkiisu cad yahay oo kala hadh lahayn oo hoggaamineed maanta uu gacanta qabanayo Suldaan Cabdinuur oo wax ka qabyihii aanay jirin baan inii sheegayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horraysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen. Waxaana leeyahay dhammaanba waan qaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa la ii idmaday iigu ducaysaan. Waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.